Barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa shirka Burco saaka ka furmay ee Habar Jeclo inaan isdul taago, faahfaahiyo oo doroso ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Xogahan ka hayo shirka Burco saaka ka furmay waxaa wada fadhiya laba qolo oo isku laba kooxood oo isku qolo ah, laakiin kala mabaadii ah oo kala afkaara, oo qolana laga xukumo meel kale, qolana Soomaaliya laga xukumo. Labadaa qolo ayaa wada fadhiya. Waxa daaha dabadiisa ka hagaya oo uu adeegaha bayna bannaanka oo gudaha ah oo dhowaankii maxay aynu ka daawanayna shaashadaha Nairobi isagoo fadhiya ee nin ogaadeena haybtiisu ogaadeen tahay oo reer Burco ah oo Habar Jecla dhashay, Habar Jeclana ka qaba, oo wakiilka isku xidhaya ictisaamka Nairobi iyo dibadda fadhiya ee Sheekh Umal iyo Fahad Yaasiin iyo ka mid yihiin iyo kuwan gudaha jooga. Waa ninka u adeegaya ee xidhiidhinaya ee haddii Alle kuu roon yahay xogta iyo halka wax marayaan iyo ninka daacad wuxuu waday ictisaamnimadu ka dhab tahay iyo ninka qabyaalad qaada ee leexda, ninka warka gudbinaya waa ninka la yidhaahdo Faysal Maxamed Cali ama Doctor Faysal lagu yeedho. Ninkaasi waa ninkii dhowaan Sheekh Umal Nairobi ag fadhiyey. Wuxuu ku jiraa guddiyada Daarood, wuxuu ku jiraa guddiyada ictisaamka. Waxa ragga loo soo wakiishay Somaliland ee inay burburiyaan oy mabda'a ictisaam ku burburiyaan u jooga ee ku dhex milmay. Ismaan lahayn 2023-ka ayaa halkuu Dhulbahanta marayey 100 sano horteed aa maanta gaari doontaane nin ay abti u yihiin oo in Cabdulle Xasan la yidhaah uu ku dul maamulayay deegaankooda, iyadoo ay ahayd ninka abtiga loo yahay dee inuu abtiyaaladii edab kula joogo. Ismaan lahayn. Horta ninkaasaan iskiin baraya Sheekh Faysal, waxba loo qaran maayo, laysu qaran maayo, ceeb iyo afxumana naga tegi mayso, xogtun baan gudbinaya. Doctor Faysal waa ninkan horta ila barta, isagoo oo waraysi laga qaaday oo dowladda Sacuudiga wax laga weydiiyey oo lama dhex geli karo howlaha dowladaha. Maantana kuwa ku jiraa waa qaar uu qariib ku yahay oo haddii Alle kuu ron yahay ayuu howlahoodii iyo arrimahoodii ku dhex jiraa oo uu daaha dambiisa ka hagaya oo weliba isagu maamulaya, dusha ka maamulaya. Horta Faysal Sbarta waa ninkane.
Tooyo ah. Waxaan filayaa kolleyba inay anigu positionkan jooga ee cilmi shareeco ah inaanay munaasib igu ahayn in aan dee wax ka sheego ama idhaahdo markaan taana way ku saxsan yihiin, tallaabadana way ku khaldan yihiinoo. Dee marka horeba xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa wax xasarad bay Soomaalidu yidhahdaano. Dee ma odhan karaya iminka Sacuudigu tallaabadaa uu qaadayna wuu ku khaldan yahay, taana wuu ku saxsan yahay, taan waayo ma joogo meel ama laygama dalbin meel aan ku qiimeeyo oo la yidhaahdo qiimee lagu yidhahdo Sacuudiga. Waana arrin kolleyba dee salka ku haysa un siyaasad dowladeed. Marka dowlad waliba dee waxay mudan tahay lagu ixtiraamo siyaasadeeda oo wixii iyadu ay doorato. Culimada iga aqoon badanna way leeyihiin, ducaada iga aqoon badan bay leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay inaanay munaasib ahayn inaan dhex galo oo idhaahdo taana way ku khaldanaayeen.
Barasho wanaagsan. Faysal waa ninkaa, dhowaanna waa ninkii Sheekh Umal ag fadhiyey ee baaqyada nabadda ah ee khiyaamada ah Nairobi ka soo dirayey. Faysal waa ragga ay toos isugu xidhan yihiin, isugu dhow yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maxayday Sheekh Umal, Fahad Yaasiin. Waa raggaa, waana nin fara badan oo jookara oo meelo badan ku jira. Waa nin daaroodismka aaminsan oo talada wax laga weydiiyo meeshay ku tashanayaan. Waa nin ictisaamka xubin sare ka ah oo wax laga weydiiyo. Waa nin xaggana Isaaq lugii kula jira oo abtiyaaladii ku dhex milmay oo inuu taliyo oo daaha dabadiisa ka taliyo maraya. Waa ninkaa faraha badan leh. Waana ragga dee aan sheegay ee ku dhex jira ee kuwan aynu arkayna ee Habar Jecel ee ictisaamka dhakada kasii maamulaya ee sidaa dadban maamulaya.
Ragga meesha jooga ee aynu tirsanayno ee hebel iyo hebel iyo hebel oo reerka ka mida aynu tirsanayno oo maysaaq ah ama Habar Jeclo ahay, ee haddana aanala mabda ahayn, ee kuwaa kale marka horena la socday iminkana la socdaa, waxa weeyaan laba Maxamuud, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Waxaa soo raaca afar nin oo kale, waxa weeyaan suldaanka Sambuurka oo Yuusuf Cabdi Cawada, haddii Alla kuu roon yahay, Xasan Mataan ninka yara laydhaa ee Abubakar Cabdile, Sharmaarki oo reer Iidle ah, Barkhad Cabdi Shaybe oo Aadan Madoobe ah. Raggaas waa ragga dhaarsan ee haddii Alla kuu roon yahay mabdi'ii loo soo dhiibay iyo wixii ay haggaa ku xambaarsanaayeen huwanta iyo nimankaa aynu haynaa wateen, waa nimanka halkaa la fadhiya ee haddana shaarkii Habar Jecel gashan, dadkuna Habar Jecel moodayo. Dee way u dhasheena wey reerkii oo been ka sheegi mayno, laakiin mabaadi'dooda waa kuwa halkaa waxay la fadhiyaan ee ay soo wadaanna. Waxa weeyaan wixii marka horeba ku jiray ee aan sheegi jiray ee muddada badan aan sheegaya dadka qaari la yaabanaayeen oo laysu caddaystay oo dee xilligii ay gaadhay laysu caddaysanayay. Ninbaa maalin lahaa, maxayday, Habar Jeclo ma taqaanide Ibraahimow, noqon mayso rag yeelan mayso rag huwanta la shaqeeya. Habar Jeclo waan aqaanaa, waana caafimaad qabtaa, waana taa isxil saartay ee isxilqaantay ee difaaca ku jirta shakhsiyaadka, laakiin wax wareerinaya ee annagana na baabiiyey, yidhi kursi baanu idiin haynaaye na baabiiyey, ee nagu hogaaminaya jaraska xornimada iyo dhibaatada iyo cudurkana helay, Habar Jeclaa nagu maamulayso. Ninka reerkaa dhan baabiiyey ee maskaxda kaga ciyaaray ee waalay ee ku yidhi kursi baan idin saaraya waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isagana waxaa dhakadii ka sii haysta Fahad Yaasiin. Dhammaantood raggaa inaga baydhay ee Fahad iyo Ictisaam ku xidhanna waa niman sirtoodii oo dhan lahayo. Fahad Yaasiin waa la galaa, ninka u galaana kama baxo. Haddaa shawrtaan oo telefoon ku wadaashaan, telefoonkaagu wuu duuban yahay. Haddii lacagdi dhex marto, lacagtaadi waa caddaan. Wax allaaliya wixii nimankaa dhex maray oo dhan waa laga hayaa, way blackmail garaysan yihin, waa lagu rakaataynayaa. Ma aha niman xora, ma aha. Wax alla wixii sir dhex martay iyo Zoom ay ku wada hadleen dhex maray iyo telefoon ay ku wada hadleen iyo lacaga dhex maray oo dhan waa cadyi, ma ka bixi karaan. Marka Habar Jeclo waa caafimaad qabtaa, laakiin rag takooran baa ku jira oo waxaan ku uri aan mabaadii kala xambaarsan oo aan xor ahayn. Shirkaa waxa ka soo baxaya wadaana waxa weeyaan inay yidhaahdaan doorashada ha la qabto iyo nabad baanu qaadannay. Labadubana waa been. Nabad maanta halkan taallaa ma jirta, hoosaasis baa yaalla. Adduunyada ismaan lahayn ninkaa istirayseen dagaalka idinkula jiray ee idinku soo duulay ayaa haddana Burco shirar idinku guddoomin doona, isla isagii oo idinku dulmaamuli doona. Weligay kuma fikirin inaan heerkaa gaadhayno. Maanta se way muuqataa. Faysal aynu abtiunay ayaa Maxamuud Guuladii maamulaya maanta oo warka Fahad Yaasiin kolba tuuraya iyo Sheekh Umal iyo kuwii Nairobi iyo fadhiyey dibadaa fadhiyey. Waxa soo socdaa waa intaa. Xaggan kale waxaa dul hoganaya oo Burco jooga guddidiina Caddo Guday oo iyagana habeenkii la wada soorayo. Nimankaasi waa cadow, ama Caddo Gudiyo guddidiisa ha ahaadaan ama kuwan huwanta ku xidhan ee Ictisaamka ha ahaadaan, waa cadow. Wax allaaliya waxay maanta kacdoonkaa iyo duufaankaa socda ka beddeli karaana ma jiro, laakiin dee wax weyna yeeli karaa oo imikaba wax yeello ayaa halkaa inoogu fadhiya. Wax alle waxay duufaanka ka beddeli karaan oo ay dagaalka ka beddeli karaan iyo nabad ay keeni karaanna ma jirto. Kuwan ay la xidhiidhaanee garaadada sheegtaana nabad ma keeni karaan, faraaba uguma jirto. Ayaguna niman nabad keeni karo oo joojin kara maaha, laakiin lacag baa inagu dhex jirta. Huwantu way ogtay inaanay dagaal isugu inagu difaaci karin.
Waxa keliya ay ka shaqaynaysa bilow ilaa dhammaad waa kala qaybin iyo lacag gudaheena lagu furfuro, mid ciidankeena lagu dhex galo, mid dadkeena lagu dhex galo. Kaalintaa iyo fursaddaana waxa bannaysay dowladdeena oo canaanta leh oo markuu ku dhaco waxaan uun kacaysa. Heerkaaba may gaadheen. Markaan ka qaylinayey 25-kan, markii wixii dhacay ay doorashada isasaarka nala soo galeen, horteed baan ka qaylinaya anigu. Ganacsatadu markay doorashada isasaarkaa soo sheegtay, horteed baan ka qaylinayay. Wax allo waxaasina wax ka qabad. Dowladnimadu waa ka hortag iyo wax ka qabad. Hadday wixii kugu dhacaan, waa kugu dhacaan, khasaare waad gashay. Khasaarahaaga waxaa la xadidi karaa markaad ka hortagto. Fursadda waxaa siiyey dowladdeenna iyo ragga ay isku deegaanka yihiin ee maanta doorkoodii la qaadanayo, ee ay marayso inan yaroo abti loo yahay oo inuu edab ku joogo dhulka ay ahayd uu isaga dabqaadayo Nairobi iyo Burco. Ee dowlado weeyaan waxaanu isdilaynaa, siyaasiyiin weeyaan waxaanu isdilaynaa. Nairobi iyo Jubbaland iyo Itoobiya, deegaanka Soomaalida iyo Puntland fadhiya. Dowladaha dowladihii ina dhexdhexaadinayay, dowladda Itoobiya federaalka kow ka ahayd, way diideen, si cad bay u diideen. Waa la tashado, waa la showray. Inta la tashaday baa la ma la fadhiisanayno. Dantooday saa warkaya. Maantana ayagaa inoo samaynaya colaadiina, ayaga weerarkiina ayagaa inoo sameeyey, nabadiina ayagaa doonaya inoo sameeyaan. Sidoo inaga caqli badan yihin. Waxaan kula dardaarmayaa, war meeshaa nimankaasi waxa aan sheegay waxaan ahaynay soo wadaan ma jirto. Waar iska qabta, waar iska qabta ayaan leeyahay, oo way idiin shawrayaane iska qabta oo isu badheedha. Intii ka badnayd baa tiin, 90% baa idiin fayow. Inta cudurka beerisa ee waday loo soo dhiibay waa in fara ku tirisa oo hebel iyo hebel iyo hebel la odhanaya baa doonaya ummaddaa dhan inay afduubaan. Horena way inoogu tijaabiyeen oo waa kuwii sharcigii dhammaayee dalka intay burburiyeen yidhi annagaas sharci idiin samaynayna, ee ayna marsiiyey, ee maalintii ugu xumaydna la eegtay. Maantana tuun bay wadaan, wax kalena ma wadaana. Cidda la isticmaalaya raggaa farakutiriska Habar Jecle ee naga baydhay, cidday isticmaalayaana tuulka uu xaabada u ahay isticmaalayaana waa nimanka Garxajis ka sheegtay ee Waddani ay ku dhahdeen kursi baan ku saarayna, oo kursigii dhan loo maro iyo meel loo maro aan jirin, wax meel gubanaysa ka raadinaya kursi iyo hunguri iyo doorasho. Dagaalkaasoo dhan u kala dhacad mooye, doorasho la dhici mayso. Ama buur fuul ama bannaan fuul. Runtu waa taa. Guri gubanaya oo rag isku haysataan, ninka yidhaahdo doorashaan ka samaynaya, dee waa nin waalan oo miyir qabin. War yaa wax dooranaya? Dagaal baa lagu jira, waa yaa wax dooranaya? Waa yaa wax dooranaya? Waxaan leeyahay, ku soo koobaya hadalkaygii, Habar Jeclooy, nimankaasi weli may badheedho, muxaadarooyin bay idiin wadaan. Ninka lagu yidhaahdo Caaqil Baashe Gurayare waanu mahadnaqayaa, iyo Cawil Xaaji Aadan, labadaba waanu mahadnaqayaa. Shirka waan idla fadhiyaa. Waxaan leeyahay, rag baa Ilaahay idinka dhigaye, yaan laydiin samaynin qaar laydiin soo diray oo raggaa istilaysa laydiin soo diray. Ha dhegaysanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.